Oo ciidamada mishaarka usoo dir. Wiil kasta oo qori qaadi kara waxaa la reer Khalaf, qoriga qaado, tag magaalada Gaalkacyo ciidanka lagu aruurinayo tag oo isqor oo heegankaas iyo duulaankaas Saciid Cabdulaahi Deni Puntland lagaga xoranay ka qayb qaado. Hadaada ka qayb qaado, wallaahi baysan gabadha reer Khalaf guur lahayn iyo bilaahi iyo tallahi. Midgaanka midgaan ku dhalayna waa baran doontaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Isku shaandhayntan 8 bilood ka hor baan uga digay. Isimo laga dhigay wasiiro, rag 5 bilood sugayey oo ka sugayey beelo, 5 bilood u fadhiyey oo kharashii hoteelo galay oo intay saa u fiiriyeen isaga dhaqaaqay. Gobolkii Bari iyo gobolka Mudug oo karka cirka maray, halka Nugaal ay ka qoslayso dhoosha, ciidamo ka soo baxay halkaas iyo Qardho, kuwii uu xilalka ka qaaday oo dib xilalka ugu celiyey. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii aan shalay uga digayey. Xiisadda isku shaandhaynta weli waxaan wadaa, xog dhiraan dhirin baan wadaa. Se qodob muhiimaa jira. Wiilkan waa garanaysaa, wiilkan saa taariikhdiisa u fahanto iyo in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay next, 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 next. Ninkii ka xoga Lafta Gareen waa Saciid Cabdulaahi Deni wey. Shacabka Puntland iyo beelaha Puntland baana saaraya maanta meel ku qoro. Wiilkaas dembiga uu sameeyey inuu intuu dad barxadda ku dilay, laba nin dilay oo labadii nin ay dhinteen, oo uu qori la dul istaagay oo yiri lama qaadi karo, waa tii lacag la qaybiyey, la yiri shil buu ahaa. Kiiska garweedan waa taa ka ahaa. Mid ka cus baa soo baxay, toddoba nin inuu qabiilista yaa ku tusaya Saciid Cabdulaahi Deni. Qabiilista ma aha weli, waa qabiiliste, qabiilista dhalay wey. Waxaa dhacday toddoba nin oo Daacish ah buu wuxuu ku bedeshay nin uu magtiisa horey u qaatay Gaalkacyo, warshada kibista miyaa lah oo reer Khalaf ay degan yihiin, buu waagii tiriibkiisa hore weeraray ninkan. Abtiyaasha nimanka Cumar Maxamuudna iyaga waxaa dilaya waxa weeye Ciise Maxamuud baa ninkan isticmaalay oo gonob ahaan usoo tuuray. Markaasay dheheen annagana la isticmaal. Bal maxaa u geeyey oo ay wax ugu darsadeen? Waa kuwa maanta farta dhexda ka qaniini maayaane, lug bay qaniinayaan xataa. Meeshaasaan warkeeda idinkugu noqonaya. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Dowladda Puntland baa waxay weerartay niman reer Khalafa oo meesha kibista degan bay weerartay. Waa la iska caabiyey, iyagana rag baa ka dhintay. Dowladdana ninkii taliyaha watay oo la dhaho hebel Etoobiyaan baa ka dhintay oo Dani adeeru yahay bah Dhulbahanta ah. U fiirso qodobka haddaad fahmaysa, oo bah Dhulbahanta ah. Muxuu sameeyey Saciid Cabdullaahi Deni markuu ninkii dhintay? Nabadoono bah Dhulbahanta baa soo tegey, reer Khalaf u yimi. Reer Khalaf magtii ninkii sargaalka bixiyey dhintay bay bixiyeen. Maalin kale haddana bah Dhulbahanta soo bargo-ayo, mag kalay siiyeen, laba mag bay siiyeen. Ninkii oo maalinta ku dhaawacmay dagaalka Carab Saalaxa oo Etoobiya xaalad caafimaad u joogo ka war helay, saraakiisha Itoobiyaanku la xiriiray, wuxuu yidhi toddoba maxaabiis oo Daacish aan siinaya, ninkaan reer Khalaf igu soo wareejiyey. Ninkii reer Khalaf oo jeebeesan baa magaalada Garow laga soo dejiyey. Hadda wuxuu leeyahay waa tooganaya. Haddaana toogan, sharafta iyo karaamada bah Dhulbahantaa dhulka ku dhacaysa. Iyagona ciidan bay aruurinaya ilaa iyo 300. Maalmaha soo socda waxaa xirnaanaysa wadada Gaalkacyo iyo waxaa xirnaanaysa wadada u dhexaysa Burtinle baa xirnaanaysa. Ciidan 250 ilaa iyo 400 oo nin bay aruurinayaan. Waxaa khatara inay Garowaba soo aadaan. Hadday Garowe soo aadaan oo taladaas qaataanna, annagaa horkacayna, qori BM madaxtooyada ku garaacan annagaa siinayna, annagaa difaaca kula jirayna. Dabcan reebicidyahana waa soo raacayaa baan jeclahay, leelka sara ka hari maayo. Markaan kuleeyahay ninkaana nagasti ah meesha ka bilaaban lahay hadda waa reer Khalaf. Ma yaqaano moogtahay, waa dabka wax lagu cayaarin baa jira. War Sayid, maxaa adigu gabar baad hadda siisay reer Khalaf adoos leh ninkaan ka toogo inaad shaqilood ilmo shaqilood ma taqaanid. Marka reer Khalaf gabadhaan aa siisay ku qanci maayaan. Hooyadaayo garoobaa Garowa joogta, markay guursadaan, markay xabad Garowa kugu keenaan, markaasi qancayaan. Gabar reer Khalafa oo guur leh oo nasabad leh oo ii sheeg habar yar aan dhihi doonana ma jiro haddaa ninkaa toogato adoo xabsiga Garowa ku haya. Eygaas eygu dhalay oo ninka Dashiishe iyo ninka Ciise Maxamuud kibirka ku dilay intuu khamriga soo cabay barxadda oo habeen ilaa iyo abtinowna internetka isticmaala oo dadka kaamirada ka waca. Weligaa maku tusay? Ilaahay maku tusay Soomaali weynay maxbuus internet haysta, maxbuus khamre cabaya, maxbuus gaari wata? Ilaahay adiga maku tusay? Waa kan maxbuus wax walba loo samaynaya. Waa kan waxaa dhashay ina Geesood baa dhashay, walaashiis la dhalatay baa dhashay. Laba dashan wuxuu siiyey 200 oo halaadoo magacu siiyey.
Ciise Maxamuud hadda waxaad isku haystaa 200 bixi iyo 300 halaad baan labaan bixinaya iyo 3 bilood baan bixinaya iyo disha kama ficnidin iyo waa ka fiicanna baa la isku haystaa. Haddaadan ninkaas reer Khalaf iyo ninkaas abtigaa u tahay aadan subax cadaaladda ku wada fulinayn, hooyadaadii bah Dhulbaanta was oo cadaaladda u gee. Walaahi bilaahi tallaahi baad ninkaa reer Khalaf xabad dhihi karin. Siyaad Baraa eeday markuu siyaasigoodii u horreeyey togtay oo uu saaray tiirka. Dowlad kasta, Maxaa Cabdulla Xasan baa eeday. Dowlad kasta oo kibirta oo la qaban waayo, warka joog, warka joog, warka joog, war ha yeelin, warsaan ha yeelin, reer Khalaf baa Majeertan Ilaahay ku salladi jira. Samaantaas baran doontaan. Waxaa rabaa inaa idin tusa cadaalad darrada iyo dulmi. Horta ninkan dadka u hiiliyo dhan baa farta dhexda ka qaniinaya. Reer Khalaf waa nimanka annaga nagula diriiray oo qori suuya nagu qabsaday oo aan qir iyo qir isla istaagnay laajli Siciid Cabdulaahi Deni dartiis. Waraa saraakiishay leeyihiin jeeni qaar baa sida public figureki baraha bulshada ka difaaca. Ninka la dhaho, ii sheeg, Qodhob oo ninkii Laasacaano ayaantii loo xil saaray xoreynta baa ka dhashay. Shaaliqo sargaal la dhahaa ka dhashay, Ilka Case Shaaliqo ninkaa u bixiyey taliyayaa dilaa. Duwana Gaac ayaa ka dhashay. Raggii hadda Calmiskaad uga soo dagaalamayay reer Mudug markii laga tagay reer Biciidyahan iyo Leelkase, reerkii saddexaad oo reer Khalaf halkaa kusoo dhammaaday bay ahaayeen. Hal darajo ma siin, hal xil ma siin, hal xoolo kumay qabin. Waagii anuu iga barta anoo reer Khalaf leefleefa oo halkan reer Khalafkayga wata oo dhaha waa nin la ilay ciidankiis buu gabar siiso halka lamar intaa wuxuu u marayey ninkaas inta lasoo qabto in tiirka la taagu rabi. Laakiin haddaad tiirka taagto oo aad Puntland madaxweyne kasii ahaato, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Wax badan oo garaadku sheegaa run noqday, wax badan oo garaadku sheegay oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay baa run noqday. Haddaad ninka Etoobiya aad ka soo qabsatay oo raggii Daacish tahay Itoobiyaanka aad ku bedelatay oo aadan sharci Puntland ilaalin oo raggii Daacish oo shacabka Puntland intaas leynayay aad ninkaa ku bedelatay, haddaad toogato oo sida ugu dhaqsiyaa badan aad soo dayn weydo, waxaa ka dhaca walle. Islaa Ciise muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gus la toobay iyo galiil la laayay buu yidhi, gar la xiray buu midna lama sheegin. Wala naasa arabelow rakaamo talinbi. Kuwii taladaa ku siiyey oo ku yidhi nin aad laba jeer bah Dhulbaanto isma qabataan miya? War Cismaan Maxamuudow, bah Dhulbaanto ma qabataan miya? War Cismaan Maxamuudow, war ninkan taariikhdii ma haya miya? Cadda Muuse oo hadda ka hor laba nin oo reer Khalaf ah oo nin Cumar Maxamuuda dilay isiri toogo ay maalin cadday ugu daateen Xiif Altaar hoteelkiisa. War ninkan taariikhda wax kama barto miya? Bahad Dir oo ka laandheeraysan bay reer Khalaf labadoodii wiil ka dhigteen oo dheheen wallaahi baad u toogin annaga ka heshinay oo Cumar Maxamuuda. Marka war waxaa midgaankan bidahan biduhu dhalay ee meel daran ka yimi oo dadka taariikhdooda iyo nasabadooda aan kala garanayn, bal adigu kana ma ka bixisay? Abti baad u tahay kii reer Khalaf naxariisatay, waxaa tiri waa tooganaya. Bal hadday reer Khalaf kaa yeelaan, anaanba aqoon u lahayn reer Khalaf. Reer Khalaf anaanba wax aqoona caawa u lahayn. Arrinta ugu hadalhaynta badan Puntland oo dal iyo dibad maanta lagaa hadalhayo oo qof kasta oo ku soo waca, cid kasta oo fariin kuusoo dirta, hub aruursiga gobolka Mudug ka socda, naarta halkaa kasoo daacaysa. Anu waxaan codsan lahaa inay ciidanka soo dhaqaajiyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaaye, wallaahi boqolaa looga tagaaye. Raggii hor kici lahaa ciidankaas oo madaxtooyada la weerari lahaa oo BM kula garaaci lahaa oo la duqayn lahaa magaalada Garowe diyaar ku yihi. Wax badan waa uu kala ilaaliyey Cumar iyo Ciise, wax badan waa uu kala ilaaliyey Cumar iyo Ciise, waa uu kala ilaaliyey. Wuxuu yidhi labadaas yeesan isqaadan. Wax badan, kharash badan waa ku bixiyey, laakiin tan way tuu eedi lahaa, tan way tuu eedi lahaa. Markaan kuleeyahay Saciid Cabdullahi Deni waa nagast, been baa u qabtaa, waa nagast isaga ku xiga bari ilaa min Mudug. Saasaa ciidanku isku hayaa, baalka isku hayaa, afka isku haya. Keliya idaa jaa nasrullaahi walfatxu baa dhiman. Tanayna ku bilaabanaysaa reer Khalafka arrintan. Reer Khalafka, wiilkaa reer Khalaf, warkaan maanta seef garaysta hadduu been noqdo anaa kadaab ah. Warkaan wuxuu ku rimoobaya oo aayaddan Ilaahay dhankiisa ay ka soo degaysaa marka uu ninkaas hadda sii daan waayo. Waxaan kuu qabanaya waxaan wiigi dhameen baa kuu qabanaya. Ba Cismaan Axmuud hadday isqaban waayaan oo bah Dhulbaanta isqaban waayaanna, waa la iska kaa celinaya. Qabyaaladayste, gabar kasta oo reer Khalafoo qurbaa joogta waxaa leeyahay daabka fur baa.